Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu ku amray ciidamada ammaanka ee maamulka Hirshabelle inay gacanta kusoo dhagaan cid walba oo fidinaysa wax ka baxsan anshaxa suuban ee Islaamka. Sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyahayaga Xamdi Abuukar Xasan.
Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellaha Dhexe Sheekh Axmed Siid oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellaha Dhexe ay soo saartay amar ku aadan in gacanta lagu soo dhigay cid walba oo dhaawac u geysanaysa diinteena Islaamka iyo weliba dhaqanka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu laamaha amniga ciidamada booliiska faray in ay gacanta kusoo dhigaan cid walba oo falal anshax xumaha sameynaysa, islamarkaana la horkeeni doono maxkamadda cadaaladda.
Laga bilaabo maanta oo taariikhda 7da ay tahay, maxkamadda racfaanka waxay amar ka bixinaysaa dhaqan xumada ee aanan sharcigana waafaqsaneen, qawaaniintana aan waafaqsaneen, hiddi iyo dhaqanna Soomaaliya ay u lahayn, qiyamka Soomaalina wax u dhigaayo ayay go-aanka soo saartay. Booliska gobolka ama maamulka iyo nabad sugidda waxaa la faraa cid allaale ciddii dembiyadan iyo wax lamid ee ku kacdo in la soo eedeeyo, sharcigana la waafajiyo, ciqaabteedana lagu eeyo. Waayo annaga waxaan nahay ummad islaam ah, waxaan nahay ummad muslimiin ah, ummad dhaqan leh, ummad hiddi iyo dhaqan leh oo soo jireen leh, ummad yacni taariikh dheer ku leh dowla alcaalam alislaamiya. Ma u dul qaadan karno waxyaabaha kusoo kordhayo oo dhaqan xumida ah ee laga dhaxlay gaalada xaggeeda ka yimid. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay, maadaama anaga muslim aan nahay, niman Soomaali aan nahay, dhaqan hiidana aan leenahay, inaan dhaqankayni ku bedelano dhaqamo oo aan yacni diinta ka baxsan inaan ku bedelano. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: bi'sa alismu alfusuuqu bacda aliimaani. Nin markii hore muslim lahay, hidda lahay, dhaqan lahay, inuu dhaqankiisii ka tago oo dhaqama asaga soo jireen oo yacni hiddi iyo dhaqan oo u lahayn inuu yacni raaco, kaasaa baas lahay, mana loo dulqaadanayo. Waxaa uu sheegaynaa dadka degan muxuu ahaa maamulkan, muxuu dowlad goboleedkan Hirshabeelle ee degan, waxaa loo sheegaa in dhaqankii soo jireenka ee Soomaalileed tagayur aan lagu samey karin, garsoorkii cadaaladana ay u dulqaadan karin ayaan u sheegaynaa. Waana ciddii intaas yacni samaysane waa lagula xisaabtamaa. Waxaana hadda loo xil saaray ciidanka booliska iyo nabad sugidda qaranka, maadaama hadda asluubtii ay noo joogin. Wabilaahi towfiiq.
Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhoor, telefishinka caalamiga ee Somali News, Jowhar.